Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa runtii tiimka arrimaha bulshada adeega oo runtii aan dareemaya si aada inay shaqada iyo waajibaadka qaranka ay u hayaan u dardargelinaya. Gudoomiye Nadre iyo tiimkiinaba waxaa idin leeyahay sidaas iyo si ka wacanba wada shaqeyn wacan. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya sanadkan muhiimadda iyo ahmiyadda noogu weyn waxa weeyaan, general markaan ka hadalno, maxaan hiigsanaynaa iyo maxaa sanadkan noo qorshaysan. Waxaa targetka noogu weyn uu yahay oo aan galnay commitment qaranka Soomaaliyana aan la galnay golaha fulinta iyo tiimkana aan ka shaqeynayna ay tahay almost sagaal qodob oo inaan gaarna la rabo. Marka xisaabtanka waxay noqonaysaa sagaalkaaseeto aan dalbanay ama aan dhahnay waa deliver garaynaynaa, shacabka Soomaaliyeedna way helayaan, ma gaarsiinay mise ma gaarsiinin? Waxaan rabaa inaan dhaho si proudly ah, Wasaaradda Caafimaadka iyo tiimka ka shaqeynaya guud ahaan, wasiirkan uu hogaaminayo, waxaa yimid xilli la dhihi karo wixiina loo diray gebi ahaanba way dhammaystiran yihiin, almost one year two maahan. Sanadkiina muusan dhammaan, alreadyna wixiina looga baahnaa waan qabanay. Waxaana hiigsanaynaa waxyaabo kale. Waxaasna maxay yihiin? Shacabka Soomaaliyeed inaan u bidhaamino oo aan tusno. Kow wuxuu ahaa waxyaabaha aan sheegnay inay dhaqaaqayaan waxaa ka mid ah in miisaaniyadda caafimaadka ummadda Soomaaliyeed loo kordhiyo. Miisaaniyaddaasi dhaqdhaqaaqa aan sameynay, walow dhinaceenna iyo ay ka dhammaatay, waxaan sameynay dhakhaatiirta isbitaalada dowladda ee gacanta ku haysay Martiini Banaadir waa ay heleen runtii budgetkii loogu talagalay dowladda. Waxaan rajeynaynaa guddiga arrimaha bulshada in dhakhaatiirtaasayto shaqada iyo lacagta ay lahaayeen oy dowladda u qoondeysay aysan weli helinna inay heli doonaan, insha Allah. Qodob waa qodobkaas dhinaceenna aan ka soo baxnay in miisaaniyadda si wax looga qabto. Runtii weli ma gaarsiisana dalkeenna inuu helo miisaaniyad saxa oo ku filan caafimaadka. Waxaa loogu talagalay adduunka iyo waxa annaga hadda haysano oon ku shaqeynana isma laha. Waxaa kaloo ka shaqeynay in Food and Drug Authority-ga dowladda Soomaaliya inay cuntada iyo daawada dalkan soo gelaysa in mataqaanaa ay si sharci hufana ay ka sameyso. Sharciga waa sameynay, golaha wasiirada waa geenay, waanay ansixiyeen. Waxaan rajeynayaa inuu baarlamaanka qodobkaasna waa uu naga soo baxay, waa naga soo fulay, waana qorshihii labaad. Taasna wax yar haddaan kusii darsado, ugumaanan ekeen halkaas. Waxaan sameynay interim program oo wasiirka uu ku dhawaaqay oo ayadana maamuli doonta daawooyinka dalkan soo gala from 20th of this month oo beri dambe ah, in xafiisyada customka iyo xafiisyada eelaboorada daawo kastoo dalkan ay soo gasho ay yeelan doonto control gooniya. Aan ugu mahadnaqaya tiim ka shaqeynaya runtii. Waxaa kaloo hirgelaya oo aan ka shaqeynay oo maantayto aan furnay oo ra-iisul wasaarahana uu markhaati ka ahaa in bakhaarkii loogu talagalay istoorada caafimaadka qarankan daawadiisa imaanayay inay maanta hirgasho ay shaqeynayso, oo bakhaarka maantayto uusan jirin hay-ad caalamiya inayna noo haynin, ay hay-adaha wasaaradda caafimaadka oo ka wakiilka caafimaadka qarankana ee hadda gacanta ku hayso ayadana distribute garan doonto. Waxaa kaloo oo runtii commitmentyada aan galnay ka mid ah oo aan si proudly u sheegi karna ayadana in xarunta dhiig sifaynta freega ummadda Soomaaliyeed ama kiliyaha dadka loo dhaqayo in ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed inta hadda karaankeenna uu yahay inay helayso in si freeya loogu dhaqo kiliyaha. Wasaaradda caafimaadkana usoo kordhisa iyadoo kaashanaysa hay-adaha King Salman oo hadda ay howl gashay, si officialna openingkeedana uu dhici doono next week hopefully, insha Allah. Waxaan kaloo ballan qaadnay inay soo gaarayso ummadda Soomaaliyeed shaybaarka qaranka in la dhisi doono oo uu heli doono qaranka shaybaar saxa oo baari kara second levelana, oo aan dhihi karno regionka markii la fiiriyo waa levelada ugu fiican ee baaritaan lagu sameyn karo daawooyinka soo galaya ama cudurrada dalka pandemica ku ah. Taasna waxay suurtogelisay in isbuuc kasta wasiirada iyo wasaaradda caafimaadkaba ay heli karaan report cudurrada MCH-da laga soo keenayo, oo maalin kasta emailadeenana ku soo dhaca, xaafadaha Ama meelaha MCH-yada ay ka furan yihiin qaranka, maanteeto madax xanuun maa kusoo kordhay, ama HIV qof test ma positive laga sameeyey, ama TB da maa laga baaray oo laga helay. Capacity-geenna aan ka falcelinayno waa gooni, laakiin hadda waa haynaa recordyadaaseeto, tiimkana waa ay ka shaqeynayaan. Waxyaabaha kale oo ayadana muhiimka u ahaa in dalka uu qarax ka dhaco oo maalin kasta la yidhaahdo dhiig ayay shacabka u baahan yihiin, kaalaya hala aruuriyo, oo aan dhahnay muddaxileedka hadda Wasiir Cali Xaaji iyo wasiiraddeenaba aan ka shaqaynayno inaysan dhicin mar dambe in dhiig lasoo aruuriyo, ee shacabka Soomaaliyeedna heli doonaan meelay dhiig ka helaan oo bangi ah oo u dhisan oo ilaa iyo 1000 camal gaaraysa, oo aanan furi doono next week, insha Allah. Hay-adihii naga caawiyey iyo tiimka expertigiisa iyo leadershipka wasaaraddaba ayadana aad aan ugu hambalyeynayaa. Qaranka wuxuu heli doonaa gobol walba ee Soomaaliya ka tirsan bajetyada loo helay hadda in uu ka fuli doono gobol walba isbitaal ay wasaaradda caafimaadka ka hirgelinayso, ayadoo isticmaalaysa mashaariicda hadda aan hayno. Ayadana waxay ka mid tahay milestoneska sanadkan aan hiigsanayno. Wasaaraddu dadaalkeeda iyo juhdigeedana waa uu socdaa, waana sii soconayaa. Guddiga arrimaha bulshadana waxaan rajeynayaa runtii inay baraarujin doonaan waxyaabaha socda iyo waxyaabaha la qabtay.